وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، يقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: من مات يشرك بالله شيئا دخل النار. رواه البخاري. ويقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: اجتنبوا السبع الموبقات. قيل: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل مال اليتيم وأكل الربا وتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات. رواه البخاري ومسلم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Walaalayaala, mowduucan maanta isku baraarujinayna waxaa waaye wax yar oo in badan ay culummadu lagu baraarujin jireen, kutubo badanna laga qoray, Qur'aankana macnaha in badan lagu sheegay, shirki waxa la yidhaahdaa. Marka shirki ma jiraa? Sideedaba shirki maxaa la yidhaahdaa? Maxaad u qaybsamaa? Xukunkiisana maxaad yahay? Qur'aankiiyo xadiidana miiqaa jeer oo lagu sheegay? Shirki adduunkan goormaad imaaday oo diimaha wasakheey? Qofka mushriga la leeyahay ma qof Ilaahay diidanaa mise waa qof Ilaahay ictiraafsan? Shirkiga dararka aad keenaana maxay la ogyihiin? Mid ugu horeysay, su-aasha koobaad, shirki maxaa la dhahaa? Sidii aan u ogaana, shirki waxaa la yidhaahdaa ihbaatu shariikin lilaah fii maa huwa min khusuusiyatihi, Ilaahay oo loola wadaajiye makhluuqaadkiisa waxyaala Ilaahay khaas ku ah, wax Ilaahay moogi qof kale oo keena aynay jirin. Haddii aad malaa'ig amaba jinni amaba insi ama aad ka dalba Ilaahay khayrkiisii, shay khasaa'istiisi oo loola wadaajiyey ayaa la yidhaahdaa. Ninka mushriga oo shirkiga keenaaya, shay Ilaahay loogu dhowaan jiray aada Ilaahay khayrkiisa ugu dhowaanaa, amaba Ilaahay sidaad u jecel yahay ayaad shaygan u jeclaanaa. Sidii Ilaahay nafci looga rajeeye, durna looga magangala, ayaa shaygan Ilaahay khayrkiisa, wax nool, wax dhintay, jinni, insi, ayuu macnaha khayra nafci aad ka rajaynaa amaba shar xijaabkeeda ayaad ka magangalaa. Markaas ayade saa darteed, haddii shirkigii aan ogaana, maxaa waaye? Waxaad Ilaahay gooni liyahay oo makhluuqaadkiisa la siiya. Roob yaa keeni kara? Cudur yaa qaadi kara? Abaar yaa qaadi kara? Col yaa qaadi kara? Khasaa'istiisa ayay ka mid tahay. Yaa wax dili kara? Yaa wax noolayn kara? Haddii aad makhluuqaadka ama malaa'ig ama jinsi ama bini aadam roobkeen haddaa tidhaahda, shaqada Ilaahay iyo ruuxan aad shirkad ka dhigtay. Ilaahayna waa yeeli karaa oo hebelna waa yeeli karaa. Marka shirkiga sidaas ayaad ku imaadaa, waana qaybsamaa oo labaad u qaybsamaa: shirkul akbar ku la yidhaahda oo naar lagu waaraa, iyo shirkul asqar. Shirkul asqarka waxaa waaye mid sidii looga baxa ay dhib leedaha, oo shayga cibaadada markaad suubinaysa bini aadamkaana kugu ammaaneene, ha lagugu ammaano darteed ayaad u suubinaysaa. Dadka markii lagula jira salaad qurax badan ayaad dukanaysaa, kaligaa markii aad tahana si digaagta ayaad qutinaysaa. Markii xajka sidaas oo kaleata, cibaadadaas oo Ilaahay dartiisa loola jeeda, hay andaras yar oo ha lagu arki, ha lagu ammaano, ha lagu sheega darteed haddaad ku darta, shirkul asqar ayaa la yidhaahdaa, siduu rasuulku noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Shirki waxaa la yidhaahdaa waan soo gaabayna, waan ogaanay, intiis u qaybsamaana waan ogaanay. Xukunkiisa maxaa noqonayaa? Shirkiga xaaraan waaye.
Bal akbarulkabaa'ir ayaad noqonaa xukunkiisa, adlamu dulmi ayaad noqonayaa, aqbaxu ljahli ayaad noqonaa. Asal ahaan towxiid ayaa asal i towxiidkii laisku ogaayay ayuu ku soo dirsay oo macnaha umaaday. Qur'aanka miiqaa lagu sheegay? Kitaabkan qur-aankan soo qaadna miiqaa aayadood oo shirki digtiin? 96 aayadood ayaa shirkiga ka hadlaysa qur-aanka. Maasha Allah, khatarnimadiis waad dareemi kartaa. 96 aayadood ayaa shirkiga ka hadlaysa. Axaadiida rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu, 62 xadiid oo nabiga ummadda shirki ugu digaaye ayaa ku soo aroortay. Su-aasha cibaadadan iyo diintan wanaagga badan goormaad shirki ku soo dirsay oo diinta wasakheey? Shirki goormaad imaaday? Shirkii waxaa bilaabay Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa, kuwaasaa shirki bilaabeen. Laa tadarunna aalihatakum waa kuwan dhahayeen ayagii siday u bilaabeen Nebiyullaahi Huud qoomkiisii. Ayagii markii la baabi'i qoomkii Nebiyullaahi Huud, haddana shirkigii bannaanka ay keeneen, waa la baabi'i. Nebiyullaahi Saalex ay haddana qabteen, waa la baabi'i. Nebiyullaahi Ibraahim oo macnaha shirkiga sida uula dagaalamo aan ognahay qur-aanka lagu sheegay ayaa haddana ku soo wareeg shirkigii. Marka haddana waa wareego, reer Banu Israa'iil hadduu wareegay, reer Banu Israa'iilaa qaateen, dibigii ayaa caabudeen. Dibi la qoro ilaahay waa ay dhaheen. Nabiyullaahi Muusa ayaa waa soo khalweynaa, kitaabaan soo qaadaa dhahay. Gadaashiisa Muuse Saamiri u imaaday, ilaahay lagu maqan yahay, ilaahay waa dhumee, baadiaan ka keenee, ilaahay waayo dibigan ayaa dhahay. Dibigii ayay caabudeen shirkigii. Haddana waxay caabudeen Cusayr, ninka Cusayr la dhihi jiray ayay haddana macnaha caabudeen shirkigii reer Banu Israa'iil. Haddana waxaa la wareegay kiristanka oo Nebiyullaahi Ciisa ayay caabudeen, oo haddaba beledkeennan lagu caabudo, dhulkeenna iyo waddankeennan lagu caabudahayaa, macnaha jeeso lagu hayaa shirkigii meesha. Shirkiga Carab ayaad haddana usoo wareegay. Carabta oo Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa iska haystaan, caada caado moogii ayaa shirkigii loo keenay. Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa nin bedelay oo Carabta ka bedelay waxaa la dhahaa Camar ibnu Caamir Alkhusaaciyi. Ninkaas oo waaye arag iska dhigayo, dhulka u safriyo, soo wareega sanamyaalo ayaad keenay. Ninka sawaa'ibti maa jacala bixiirati walaa ninka bilaaba ninkaas ayaa dhahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maadaama oo taariikhdaas Carabta ku leeyahay, naarta markiin arkay isagoo madhicirkiisa naarta dhexdeeda ku jiida ayaan arkay buu yiri rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Horta taariikhdaas ayaad soo maray. Aayaadkii 90 iyo intaas aayadoodaheed kulli kama wada gaari karayne. Allah wuxuu leeyahay: ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dembi weyn. Ilaahay waxaad noo sheegaa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, shirki haddaa mar loo subiyo marna dhaaf maayo, laakiin waa yakfir maa duuna dalika. Rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa la leeyahay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika, adiga iyo nabiyaasha kaa horeysaba waxaa amar lagu siiyey oo loo waxyeeday shirki haddaad suubisaan camalkiina waa bura, camalkiina waa buraala. Rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh shirki ma suubinin, bal shirkiga intaas soo socday ayaad inaad ka hortagay, aad baabi'i oos tirtiray. Asxaabta aad maqlaysiin oo radiallahu canhum aan ku hayna casharatulmubashiriin iyo badriin lagu haayo, mushrikiin ayay ahaan jireen, Ilaahay qeybkiisa ay caabudi jireen, dhagaxyaalka ay caabudi jireen. Asaga ayaa ka saaray oo diintan saafigii oo shirki aan marna usoo dhawaanaynin ayaad ummadda u keenay. Maca daalika digtiin baa la siinaya, haddaad shirki suubisa iska jir ayaa la leeyahay. Carabta waxay tidhaahdaa: idaa caafat ilbaqar yudrab tawruhaa.
Looda biyaha hadday diidi dibiga loo garaaca. Annaga Soomaalida waxaan dhahnaa kutaabta midka u weyn loox jib ah loo garaacaa ayaan dhahnaa. Marka dee Nabi Maxamed shirki suubini mayn, laakiin usha oo lagu gilgilayo annagaa noo soo gudbaysaa markaas ayada. Saa darteed ayaa la leeyahy yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, nabiyow Ilaahay ka cabsi. Adiga ow hebelow, birka haddii lagaa hormaado, warniyo Ilaahay ka cabsa haddaa lagu dhaaseeseelina indhaha gad inaad ka siisa ayaad leedahay. Maxay leedahay aabahe? Nabi Maxamed oo kaa sharaf badan oo nabi khayr khalqillaahi, Nabi Maxamed oo Ilaahay ka cabsa. Nabi Maxamed markii Ilaahay ka cabsana lahay dembi ma gelin. Waxaa loola jeedaa ay dum calaa taqwaaka, taqwadaada daa'im ayaa loo jeedaa. Nabiga adegtiin la siinaya. Meel kale waxaa la leeyahay waanaaqim wajhaka lidiini xaniifa, diintan toosan, walaa takuunanna min almushrikiin, mushrik ha noqonin. Meel kale wuxuu leeyahay waxaa li amri walaa takuunanna min almushrikiin ayaa la dhahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaas oo 96 gaaraya meeshaan kuma wada akhrin karo. Rasuulku wuxuu leeyahay man maata yushrik billaahi shay-a, ninkii Ilaahay isagoo u shariig yeelaa dhinte, dakhala annaara, naar ayaad galayaa. Nacam, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu nin baa u imaada asxaabta ka mid ayaa wuxuu ku yidhi malmuujibataani, labada wax waajibisi maxaa waaye? Nabiga waa u jawaabo, wuxuu yidhi ninkii isagoon Ilaahay u shariig yeelayn dhinta janno ayaa u waajibaysa, ninka isagoo Ilaahay u shariig yeelaa dhintana naar ayaa u waajibaysa. Muujibataan saas ayaad nabiga ugu fasiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu wuxuu leeyahay man xalafa bigayr illaahi faqad ashraka, Ilaahay keyrkiisa ninkii ku dhaarta macnaha shirki ayaa balsuubi. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isaga oo macnaha dameer saaran, Mucaadna aada la saaran yahay, aada ii dhawaaqa buu yidhi yaa Mucaad labayka wasacdayka yaa rasuul Allah. Waa ka aamus. Haddana mar labaad yaa Mucaad labayka wasacdayka yaa rasuul Allah. Mar saddexaad dameertaad la saaran yahay yaa Mucaad. Saddex jeer markii aad ku celi ayaa dhahay xaqa Ilaahay addoomihiisaad kuleeyahay ma garani, addoommaha xaqa Ilaahay kuleeyihiinna mad garanaysaa? Maya, Ilaahay rasuulkiisa aqaana. Xaqa aad Ilaahay addoommaha kuleeyahay inay caabudaan oyna waxba u shariig yeelin. Xaqa asaga ay kuleeyihiin hadday caabudaan ayagoona shirki u suubinaynin in aad janno siiya. Nin walba ninka Ilaahayna xaqaad leeyahay, addoommahana xaq ay leeyihiin. Marka shirkigaas oo saas lagala hadlaaye, ninbaa rasuulku u yimid oo wuxuu yidhi dembigaa ugu weyn Ilaahay inaad u shariig yeesho, Ilaahay inaad u shariig yeesho. Shirkiga asaga ahaay ood rasuulkeena suubanay salawaatullaahi wasalaamu calayh dhulka ka tirtiray, ma soo noqda mise ma soo noqonin? In aad soo noqonaa asagaaba sheegay. Xadiidka Abaa Hureyre uu ka wariyey nabiga wuxuu leeyahay laa taquumu asaaca xataa tadriba alyaata nisaa'i duusin xawla dilkhalasa. Qabiilo dheer oo dhaadheer oo laandheer ah ayaa macnaha oo macnaha reer Duusa la yidhaahda ayaa wuxuu leeyahay shirkiga waa soo qiyaamo dhici mahay ilaa shirki aad ka soo noqdo oo bilcamihii reer Duus oo macnaha sanamkii ay caabudi jireen oo dalkhalasa la dhihi jiray dhinaciisa dhawaaf oo dabada wareejina oo saas u wareejina ilaa laga arka. Xadiis saxiix Muslim waaye. Marka meel Tabaala la yidhaahdaad ku yeelaa sanamkaas awal hore ay jaahiliga caabudi jireen, waa ka tageen, haddana waa soo noqon doonaa ilaa aad ka aragtaan bilcaamihii. Hadda rag lama sheegay, rag iyo bilcaan waa isku mid, laakiin bahasha waa qalbi nugusha, bilcaanta waa qalbi nugusha. Adiga dhulka haddaad baatay dadkan khuraafaadka iyo beenta sheega oo dhan ayagaa u badan, ayagaa u badan. Cudurku waa u nugul yihiin, hadalku waa u nugul yihiin, macnaa dadkan baatilka wada kulli bilcaan unbaa daba dureerta.
Xataa jirida ku hatan waa u nugul yihiin. Hadda meelaha oo ilkaha lagu bixinaa fiiri, adigu atag, maxaa taagan? Ayagaa u badan. Meelaha qur-aansaarka lilihi taggaas ayaga unbaa u badan. Kuwaa khuraafyaalka oo gurbaamaha wato oo owliyadan aynle tag, ayaga unbaa u badan. Nabigana waa sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ayagoo dabada wareejiya alyaaf beridaa la dhahaa, xataa beriday wareejinayeen marka dawaaf ayadoo nabiga ka cabiri salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Shirkigaas waa soo noqday isagoo xataa dad muslimiin sheeganayiin ayaad ku soo dhex noqday. Asbaabaha shirkiga keentana laba sababood ayaa u xoog badan. Sababta koowaad, alguluwu fi saalixiin, dadka susuuban oo lagu xadgudbo jaceylkoodii iyo ammaantoodii meeshaasad ka bilowday. Aad aan isu fiirinna, aad aan u dhegaysan, inteed ka bilaawday wax khayr loo malaynaad ka bilaawday, wax khayr loo malaynaa ayaad ka bilaawday. Mabda'iisoo dhan waxaa waaye maxay? Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wuddan, sanam waaye, wa suwaacan waa mid kale, wa yaquutha waa mid kale, wa yacuuqa wa nasran. Kuwaas asnaamtaas intay ka ahaayeen dad wanaagsan oo saalixiin oo akhyaar eh oo ku jiri jireenaa dhinteen. Shiiqoo la dhihi jiray Wuddi, shiiqoo kale waxaa la dhihi jiray Yasuuc, macnaha shiiqyaal oo wanaagsan oo xaajiyaal oo akhyaar ay ahaayeen. Markii ay dhinteen ayay dhaheen culammadii iyo akhyaartaan ku xasuusinaynaa ee Sheekh hebel meeshaad fadhiisan jiri, bal ushoo aan surno. Allah ushana Allah ninkii aaw owliiday aaw cibaadada badnaay soomka badnaay aaw. Dadkii ayaga ahaay markii ay dhammaadeen ilmihii ay dhaleen waxaa sanam ayay ka dhigteen. Marka sanamyaal ayaa loo bedelay. Asalkoodana maxay ahaayeen? Dad wanaagsan oo akhyaar oo culamo xaajiyaal odayaal eh aan lagu xasuuso darteed ayaa marka hore usha loo suri. Ushii marka dambe waxaa loo gudiyey sanamyaala, sanamyaalka adduunka dhammaa lagu wareejiyey. Asalkeeda intaas ka imaaday dadkan way wanaagsan. Waana jirta annagu Soomaalida nafteeda, Soomaali Soomaalida nafteeda maanta haddaad fiirisay, weliba dhulkeenna waa ku yiryihiin. Haddaad horey u dhex gasho Soomaalida, ya inta qabri oo la kortuuriya, inta qabri oo la dhawaafa, xisaab iyo cadad malay markaas ayada. Bal Shariif Garweyne, Shariif Cabdullaahi waxaad ii sheegay niman qabri sidaan u fadhiyaan oo wirdi aan wiridaynaa leh, cabaar markay joogeen inay sujuud la dhaceen oy qabriga u sujuudeen. Shariif Cabdallah, Allah u naxariista, ii sheegaa, laa ilaaha ila Allah, aw sheekh hebela waa gaalowdeen, Ilaahay keyrkiisa ayaad macnaha u sujuudeen. Aan dhahayn awkay Shariif meelaha adig madeerni ayaa dhaga lambarkaada adigu weli ma gaarin, iska fadhiyaa laydhaab yiri markaas ayada. Marka dadka wanaagsanaay dib u baari ee khatarta ka macnaha intay ka imaadaysaa dadkaas wanaagsan oo lagu xadgudbo jeceelkooda. Xataa rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, aanan lagu xadgudbin ammaantayda, ammaantaydaan lagu xadgudbin sidii ay macnaha kiristaanka Nebiyullaahi Ciisa addoon Ilaahay aan ah, rasuul aan ah, Nabi Maxamed aan ammaanaynaa darteed aan loo digtin ayuu ka bixinaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka waad aragtay inaad soo noqday dadka muslimiinta maanta miiqaa Ilaahay laga caabudaa Hindi. Sheikh annaga Sheekh Siraajuraxmaan oo Hindi u dhashay wuxuu dhihi jiray ilaahyaalka baatilka oo Hindi lagu caabudaa oo shirkiga in 4 milyan waaye, 4 milyan waaye. Looda ugu yaraan 2 milyan oo lo ah aa Hindi joogto, loodaas waa la caabudaa, Ilaahay waa la leeyahay. Markaas ra-iisul wasaaraha khudbada akrinaya maxaa dhahay? Dareeri lahay waxaa dhahay hooyaday iyo macnaha sacanaa fiicanaa dhahay, hooyaday waa i dhashay, dembi ay igu soo dhex tuurtay, sacaana Ilaahaygaygu waa i badbaadinaa, naartaas iga badbaadinaa dhahay. Hindi jidka dhexdii saca haddaad dhaho baa haddaad dhaha waa laisku naxa, ar Ilaahay bergi waa barfeeya ka caraysiy, ar Ilaahay bergi waa hanaaqa laleeyahay. Looda macnaha loodaas jidka intay ka maraysa baabuur biiq lagama siin karaya markaas ayada. Waxaa ka sii daran waxaas markii lasoo dhaafo, bishiyaa la caabuday, qoraxdiyaa la caabuday, geedihii ayaa la caabuday. Waxaa jirta meelo waaweyn oo sidii Maka oo kalaato loo xajina.
Macaabid dakhmi oo weyn badan oo Yurub oo dhan adduunka la iskaga tagayo meeshaas la caabudaa oo loo xajinaa, maxaa ku jiro mataqaaniin? Jiir waa jiir. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jiiraa ku jiro dhulkaas, jiirkii cuntaa la siinaa, waa la caabuda, waa loo soo xajinaa, waa meelaa jiir ku jiro. Annagana dee dukaamiya dib nagu hayaa, biraanu dhigahaynaa markaas ayada. Marka waxyaalkaas dhibaatada badan ayaad shirkigii sidaisna shirkigii maxaas ku imaadaa? Waxaad ku imaadaa waxaanay dheef ayay kugu haayaan, waxaan dhib ay kaa reebi karaan. Sideedaba si afar calaama nin laga helay, afar calaama nin laga helay ayaa macnaha ayaa awoodi karaaye. Afartaas calaamaan fiirina wixii rabta oo addoonkan tuugaa an yakuuna maalikan limaa yuriidu, milki waa inuu leeyahay. Milki roob milki yaa u leh, geeri iyo noolal milki waa inuu leeyahay. Haddaanad milki u laheen, an yakuuna shariikan, shirkad waa inuu leeyahay. Waxaana ninkan ka tuugay macnaha milkiis miyihiin maya. Haye, shirkad ninkan alaabta leeyahay shirkadkiiyaha laba soomahay. Saddex, shirkad haddaanaad leeheen, muciinan wadahuuran, waa u kaalmaynaa oo waa la jiraa markaas ayada. Afar, maya ee saddexdaas lambarma ma jiri e saaxiibaa liyaho shafiic waayo, haddii aad kugu tago rabood ayaad kugu geyni karayaa. Afartaba Ilaahay waa ka tirtiri keyrkiis. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali lcankabuuti ittakhada beytan wa ina awhana albuyuuti la beytu lcankabuuti. Caarcaara maartaade baash ma roobay celine, ma qaboway celine, ma dabaylay celinaysaa? Waxa Ilaahay kayrkiisa la tuugaa waxay taraan leeyahay, waxa taradooda waa xuub carcaara oo kalaataabay xuub carcaara. Baasha taariikhdeeda waa bahal dhib badan waaye. Midka naagta markii ay uur yeelato oy rinto, ninka ayay cunaysaa, ninkay dil. Intii ay uur leedahay ninkii lafihiisii iyo hilibkiisii ayay sahay ka dhiganaysaa. Marka haddii nin iyo naag iskhilaafaan oo guriga xumaan ay ka dhacda, waxay daliil u noqonaysaa sidii carcarada oo kalaata in lis cuno ayay keenaysaa. Marka tan kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul udcu aladiina zacamtum, hay wix Ilaahay ka soo haro loo dhawaaqaya u dhawaaqa, min duuni illaahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi. Samaawaadka wax intaas kuma lihin, dhulkuna waxba kuma lihin. Horta milkiga waa loo diiday. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, inay Ilaahay shirki leeyihiin waa loo diiday. Wamaa lahu minhum min dahiirin, inay Ilaahay u kaalmaynayena waa loo diiday. Marka saa darteed Ilaahay baa inooga shafaacaan, Ilaahay agtiisa ay noo dhaweynaan. Waxaa la leeyahay asalka koobaad: man da ladii yashfac, man da ladii yashfac cindahu ilaa biidnihi. Yaa shafaaci karaay ilaa idan la bixiyo moogii? Waxaanaad macnaha maya. Kan labaad, walaa yashfacuuna ilaa liman irtidaa, nima aad Ilaahay raalli ka yaha moogi looma shafaacaynin kara. Saddexaad, walaa yardaa min alqowli waalcamal ila atawxiid. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummadda shirkiga waa ugu degi. Shirkiga albaabihiisa ayaad ka xiray. Lambar kow, macnaha nahaa alguluwa fii madxihi. Niman kale culimmo iyo akhyaar iyo odayaal iskaba dhaafe, xataa asaga ammaantiisa in lagu xadgudbo ayuu reebay. Wuxuu leey: laa tadrunii kama daraad macnaa nasaara, aan lagu xadgudbin. Nabi Maxamed saasaas ahay, kaan leeyaad ahay, adduunka dhamaala asagaa laga abuuri, bilaad ahay, nuuraad ahay, aan lagu xadgudbin. Addoon cabduhu wa rasuuluhu waa layidhahay. Intaas maxaad yeelaa? Shirki inaad meesha ka yimaadin. Lambar laba, alquluwu fii tacdiimi qubuuri saalixiin, dadka way wanaagsanaa qubuurtooda in la weyneeyo oo la xushmeeyo oo caro laga qaato oo la kor fadhiisto oo loo xajiyo oo xaramka Sheekh Hebel xaramka la dhahaa digtiin ayuu ka bixi. Maxaa yeelay anaa gubtay ha gubinin waaye ee ummadihii hore aa ku gubteen digtiin ayuu ka bixi. Digtiintaas ummadda waa la soo gaarsiiyey, maqla.
Lambar 3, nahaa can isalaati cinda alqabuuri, xataa qabuurta agteeda salaadaa lagu dukunaa dhahay. Xataa fiiri digtiin laga bixinayo salaada meel qabuuraha salaad ayaan lagu dukunin, shirki meeshaas inad imaadeen darteed. Lambar 4, nahaa asalaata cinda duluuci shamsi wa guruubiha, xataa oraxda markii ay soo baxaysa salaad aan la dukunaa dhahay, markay dhacaysana salaad aan la dukunin. Maxaa dhacay? Dad aa horteen oraxda soo bixideeda caabudaayeen oo u sujuudayeen, oraxda dhicideeda ay caabudayeen. Arrintaas aa nagula digayaa in aanan ku dhicin arrintaas ayada. Lambar 5, nahaa asafar fii ayi makaanin bilcibaada, in loo safra cibaado darteed waa reebay, meel ay noqotoba ilaa saddex masaajid: Maka masaajidkeeda cibaado u aad, masaajidka Madiinaad cibaado u aad, masaajidka Baytulmaqdis cibaado u aad. Saddexdaas meel anaaneen waa qabriga aabbahay i qabrigii Sheekh hebel i waa mamnuucay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saddex albaabkii dhan ayaa la xiraya markaas ayada arrintaa khatarteeda ayay leedahay. Lambar 6, waxaad reebay in sharad loo galo oo xoolo lagu gowraca fii ayi makaanin ligayr illaah. Shardaan galay Ilaahay kayrkiisa neefkaan u gowraca, wamaa uhilla ligayr illaahi, Sheekh hebelan qabrigiisa geynaa, macaan hebel shardaan galay, asagana waa reebay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka saa darteed waxaan su'aal u kacaynaa, qofkaan mushriga laleeyahay ma gaal oo Ilaahay diidan miya? Maya, Ilaahay ma diidan ninkan, Ilaahay waa ictiraafsan yahay. Mushrikiinta bal aan Qur'aankeenna ku noqonno. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yu'minu aktaruhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Ilaahay ma rumeeyaan ilaa badankooda mushrikiin. Yaa rijaal, aayaddaas masixunaan u fasiri. Suuratu waxay ku jirtaa Suuratu Yuusuf, waa aayadda 105aad waaye. Aan akhrina, aan isla laqbayne. Wamaa yu'minu aktaruhum, badankooda bini aadamka Ilaahay ma rumeeyaan, ilaa wahum mushrikuun, shirki ay suubinayeen. Aayaddaas ma ka bixi karnaa? Seen ugu baxana? Wax la yaab leh oon u garaawna maqal Sida Cumar, maqal amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab: inamaa yanqudu cura alislaami curwatan curwa idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya. Ina lilah. Diinta Islaamka waxaa burburinaa oo jijibina oo masbaar masbaar u kala dhigaaya oo duminaaya nin islaamnimada ku soo barbaariyo, muslima islaamnimo ku dhasho oo jaahiligii aanan waxba kala socon. Wixii dadka laga reebay maxaa yahay? Wallaahi annaga hadda saa ku arrintaas waxa la sheegay annaga waaye, taariikhka maaha inay jaahiligii wax allaale wixii shirkiyaad ahay oo rasuulkeena soo banaay ummaddii hore ka reebay ayaa kulli aan huugsannahay, diin ayaan u malaynaynaa wanaag. Aan Sayid Cumar maxaa tahay? Diinta Islaamka waxaa burburinaaye oo macnaha boloog boloog u kala dhigaya oo jijibina nin islaamnimo ku dhashay waa annaga islaamnimo ku dhashayoo jaahiligii aanan waxba aan ka aqoonin taariikhdiis iyo waxyaalkaas ayada. Marka saa darteed bal aayaddan Qur'aanka iyo Sayid Cumar hadalkiisa aan usoo fiirin. Nimankan mushrikiin inay Ilaahay waa ictiraafsanayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa in sa'altahum man khalaqa asamaawaat, samaawaadka yaa abuuri, waalarda wasakhara ashamsa waalqamara, maxay leeyihiin? Allah. Layaquuluuna Allah, layaquuluuna Allah. Cirka yaa abuuri, dhulka yaa abuuri? Annaga muslim baa nooyahay, soo mahay? Qofkaas muslimna nooyahay. Aayaddan kala maqal. Nacam, wala in sa'altahum man nazala min asamaa'i maa'an faaxyaa bihi alard bacda mawtiha layaquuluuna Allah. Dhulka mugaas abaartooy yaa roob keena oo macnaa samada biyo ka keena? Maxay dhihiin mushrikiinta? Allah. Dadkaas oo muslim maha, soo muslim kulama ek. Ilaahay ictiraaf, roob yaa keena Ilaahay leeyihin. Markaas ayada maqal aayaddan kale sooma. Aayaddan kale waxaa waaye: qul man yarzuqukum min asamaa'i waalard, samada yaa idinka arsaaqa, dhulka yaa idinka irsaaqa, waman yudabiru lamra, maamulka yaa iska leh? Sayaquuluuna Allah. Aryaa qofkaas waa muslim mahay?
Waxa saas leeyayaa waay waa gaalada mushrikiinta aayadkan waxay ka hadlayeen. Cajiib, aayaddan kala maqal. Nacam, qul liman ilardu waman fiiha, arladan iyo wixii ku sugan oo dhan yaa iska leh. Layaquuluuna fasayaquuluuna Allah. Maqal haddana nimankaa mushrikiintii waaba muslimiin, kuwaana soo muslimiinteena Soomaaliya oo kalaat waaye. Qul man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim, todobada samiyaa iska leh, carshigayaa iska leh. Markii la dhahaa mushrikiinta layaquuluuna Allah, sidaas ayay dhihi jireen aayaadka aan qorin. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh fasayaquuluuna Allah. Jawaabtu waxay noqoni qul alxamdu lilah bal akharuhum laa yacqiluun. Qul alxamdu lilah bal akharuhum laa yaclamuun. Saa darteed sababta koowaad waan ogaanay haddayna haysataa. Waxaa la yaab leh awowgey Sheekh Ibraahim ayaa qabrigiisa qabuuro badan ayay macnaa Mandheera County, Mandheera dhexdeeda geedahan oo saaqsaaqa leh oo beridu la baxa oo rubisada ah ayaa waa la ooday, geedihii ayaa aada ugu baxay. Baashaan oo saddex suuleydii waxay qodi geedaha bowdooda, qabuurtii ay faagtay. Marka qabuurtii ay faagtay, kan waa qoday, kan waa qoday, kan waa qoday. Marka waa la aqaani weye sheikha, macnaa Sheekh Ibraahim qabrigiisa la aqaani weye. Annagoo raaraadinayna dadkii reer baadiyaha u dhawaaqna yaa aqaana leh ayaa geed yar oo macnaha ah meesha tallaal leh. Ninka waxaa dhahay qabrigii markiin u maana oo ziyaaro u maana geedkan hoostiisa aan carrada ka qaadan jirnin, meeshaan geedka hoostiisa aan carrada ka qaadan jirnin. War weelaad fiirinaysiin, carradaan ka qaadan jirnin. Meesha waa qoonta oo waxaa faagay baasha doofaara biri kala baxay, qubuurihii dhan ilaa tobaniyi gaaraayeen ba dhamaa waa laisku dardar. Geedka salkiisa haddaan qodnabo dhagax oo maalinkii aad sheekha dhiminaya abtir lagu qoray Sheekh Ibraahim Axmed Maxamed ay ku qorantaan ka soo bixin. Ninkan wuxuu leeyahay anigaaba aqaanao meeshaan geedkan salkiisa ayaa macnaha dadka mu'miniintu waa kan ugu yar oo ugu liita markaas ayada ah sidii oo guluwgii iyo khatarta macnaha meesha ka imaada. Shay koowaad maxaa noqday? Dadkii akhyaartahay, dadka dhinteen, dadkaas ayadii oo lagu xadbo. Sababta labaad waxaa waaye caadaad. Caadada shirkiga maxaas ku faafayaa? Caadada. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wax dhuunta laga geli oo lagu riixa maxay ahayeen? Qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'una. Suurat Almaa'ida aayadda 104aad. Wixii aabba kasoo gaarkaa nagu filin raallahawniyo hiddii dhaqanaan leenahay cidda macnaha sidaasaan ka soo gaarnay. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayhi aabaa'ana wallaahu amranaa biha. Ilaahay yaabana amray faaxisho iyo zine iyo xumaan ay suubinaan iyo dil iyo aabbayaalkana waa ka soo gaarnay, Ilaahay waana amray. Cajiib. Qaaluu wajadnaa aabaa'anaa lahaa caabidiin. Wax aabayaalka annagaa yeeli jireen hiddii dhaqanka waaye, bishaan intaan intaan ayaa la yeeli jiray. Qaaluu bal wajadnaa aabaa'anaa kadalika yafcaluun. Caadada maqlaysaa. Qaaluu bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Qaaluu inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Bal caada ahaan markiin fiirina guluwigii iyo dhibaatada iyo qabuuro loo xajina oo iska daayay qofka inaad asaga dhawaafay ee baabuurka lasoo ijaarta markaistaga ayaa qofka laleeyahay haye baabuurka 10 jeer dhawaafsiiya. Xajul asqar aa loo bixi, waa taqaaniin xajkii yaraay. Baabuurka haddaad qofku wareejin weeye ahlu shak waa baabuurkiisa maxaan u raacnaa lee markaas ar baabuurka meeshaan ma dhawaafi karay igadega haddaad dhahaa bis waa u dhamaatay. Markaas ayada qabuuro loo xajinaa waad garanaysiin. Niman oo awliyaa naana leh Soomaaliya dhexdeeda oo jiifaan oon dukanaynin oo carshigii iyo kursigii aan kusoo dukanno, Maka iyo Madiine aan kusoo dukadana waa hurda gacantaa lagu dhukura saanaad u jiifaa markaas ayada saas.
Arrintaas ayada ee Soomaaliya wax burburin, annagu dee 60 iyo macnaha todobadii aan xirnimo aan meeshaas u tagnay, wax burmeel aan marin dhulkaas ma jirta. Waxa burburi oo ilaa hadda ay ka soo kaban laadahay waxa waaye shirkiga iyo caabuditaankaas ayada markaas ayada la suubin jiray. Annagu markii loo soo kaca ummadda annaga maxay ku macnaha caadaadkan ku dhaqanoo shirkiyaadka maxaa ka mid i bilihii bili ka mid aan shurugsanaynaa. Haya odayaasha hawey bilaha naagaha la nikaaxsanaynin oo bilaha gurun iyo bilaha irmaan aan u kala bixinay. Bilaha gurun odayaasheena waxay ku dareen ma taqaaniin bisha Ramadaan lama guursado, lama nikaaxsado, waa gurinta ay leeyihiin. Innaa lilaahi, waa bisha mubaarakadeedaas ayada. Alla maxaa shaydaan sidaa noo gala? Waa bisha Rajab, bisha Rajab, Rajab. Umanaa Caaisha ayaa waxay leedahay beenaa sheegaysiin, Rajabaa lii nikaaxay, Rajabaa lii aroosay, naagta iga fiican oo iga sharaf badan waa tee bay leedahay. Xataa Rajab gudaas ayada bilihii ayaan shurugsanay, ayaamyaalkaan shurugsanaynaa. Aryaale arbaca mugdu dambays maxaa la subiyaa? Ho, waa taqaaniin arbaca mugdu dambays lama guuro, lama safra, lama yeela, lama ducoysado. Ayaamihii shirki ka weynaa jira markaas ayadii. Xataa xayawaanaadka ayaa macnaha baadiyaha markii la joogo iyadoo baadi la doonaa, doofaar haddii la arko hortaada ka fakada yac oo baadidaa la arki mahayo. Doofaarkaas iyada eele iyo waxaas hadday hortaada ay maraan macnaha midkaan reer baadiyaha shimbirtaan dhadhowleynta dhow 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 dheh asagoo xoolo jira, salaamun qawlan min rabbi, baadiyaa sheegaya dhulkaas xariiqa, salaamun qawlan min rabbi raxiimin aad leeyahay. Wax kale iska badaay, reer magaalka haweenka cusbo ma kala qaataan, bilcamaha cusbo ma kala qaataan, cusbo habeen lama dhibinkaas ay shurugsida ma arkaysa iyo shirkiyaadka inteed la egyahay markaas ayada kaba sii tag intaas ee gabdhaha la guursayn waatee ya gabar bil 3 dhalatay ma la guursadaa? Alxamdulilah, gabdhaha u sheegay qarsada bil 3 naag dhalatay reer baadiyaha waxa waa malakamuud. Bil 3 aa la guursadaa, ha sheegin markaas ayada. Marka ikhwaatan iimaan, shirkiga inaad soo noqday laba laabmay, laba laabmay, laba laabmay, waxaa uu keliya oo nahayse dad islaamnimo sheeganaya oo shirkigii jaahiligii aan nabay ka baabi'i aan garanaynin, kuwaasaa diinta duminaay. Wallaahi taasaa na haysata, mama naqaanaba wax shirki la yidhahdaba, wax shirki la yidhaahda. Haddii aad reer baadiyaha u kacadda, Ilaahay shaqo maba leenba. Dhurweyga ow hebel, libaaxa ow hebel, roobka ow hebel, shaqada Ilaahay dhan waa lala ka wareer. Kuwaas ma taqaanaa weliba waa kuu dhinteen, odayaal dhinteen waayo. Isaga naftiisa ayaa wuxuu ku mamaaha nin dhinta kabiisa ka macan aad leeyahay. Sheekh hebelow, haddaa eriga baadida ka celin waa leeyahay. Haddaad arigaada baadi kicinaa, bilcantiisa u dumaashood gigidiga maad kaa cesheed, bilcantiida maad kaa cesheed. Markaasaa leeyahay dumaal diidimo doorasho mau diidin ma lihin cii aad leeyahay. Nin aad kabihiisa la qaatay, kabihiisa oo naagtiisa la dumaalay aad leeyahay, yeh geela libixa ka celi, dhuleyga wax ka celi. Meel walba baadiya haddaad tagta, dadkan reer magaalka cusbe cusbe iyo walaxaya aqaanaan oo ay naagtoo kaligeed markii ay baabuur raac maxaa subisiin yaa reer beled dhagaxaa saartiisa maha, waa isnaqaanaa dhagax maxaa saraa, dhagax maxaad Ilaahay geyna. Naagta umusha maxay soo dhisaa? Naagta umusha cunuga markii ay ka tegaysay midiha agdhigi, midiha agdhigi, birdeel iyo waxaasa ida ay qaadanaysaa. Markaad musqusha ay gelaysa, musqusha adkaaraa lagu galaa dhahee, birdeel maxay ka tiri markaas iyada ee shirkigiina lagu soo noqday ayaa wallaahi dadkii oo jaahiligahay wixii nabiga ka baabi'i oo dhan ayaan wadanaa. Haddana muslimiin 100% aan nahan. Dhibkaas intee noogu imaaday? Sayid Cumaraa sheegay dad islaamnimo sheeganaya oona jaahiligii wixii caadaadka xumaay aanan aqoon u lahayn, kuwaasaa diinta duminaaya. Walaalayaal, arrintan waa khatar. Shirkigeedna naar ayaa lagu galaa. Macnaha waana ogaanay qofka shirkiga suubinaaye inaad gaal caadi ahayn ood Ilaahay ictiraafsiiya, cirkii dhulku ictiraafsiiya, irsaaq macnaha dhibaas ayada. Sidaa darteed xataa mushrikiinta markay dhiboodaan waxay inay daadiyaan Ilaahay runtaa ay dhihi jireen markaas.
Annaga hadda baabuuraha fiiri, markay jiirada dheer ka degayiin oo saala oo kalaat ama lasoo fulaa, cajalada iska daar, heesa dhacays, xataa markaas oo khatarti Ilaahayow dheh, mushrikiinta aanu dhahmin. Meelaha khatar markii la joogo, laa ilaha, subxaana Allah, alxamdulilah, xasbuna Allah, waa Ilaahay u carari jireen. Aniga heesta idaale markaas ayada oo heesaha wada saaran yihiin dhalinyarta ayaan macnaha khataraha barkood aan ka kordhicayna. Ikhwat aliimaan, arrintan waxaa wanaagsan inay culimmadu ku celceliyaan bil iyo 2 bilood iyo kasii badan wada, maxaa yeelay wax naar lagu mudanaayo oo khaalid oo dembi lagu dhaafaynin oonan wadno oonan aqoon u lahayn dhibaatadeeda ay leedahay. Markasaa darteed arrintan aan iska kaashanna, aan iska jirna. Wax allaala waxa curaafta laleeyahay oo waxba ay dhibayiin, waxba ay keenaan leeyahay oo dhan ayaa shirki noqonaa. Man yujiibu lmudara idaa dacaa? Allah. Yaa waxaan difaaci kara? Allah. Yaa waxaan dhiibi kara? Allah. Marka saa darteed haddii idinka bilcaamiina balbaxa gala mise bilcaanta ma fiirsiin wixii shirkiga oo beledka dhexdiisa ka jira caadaadkooda waad la yaabaysaa. Markaas ayada wadaad oo culimmada waaweynaad ka mid ah addoontan birgii maajisiya ay dadka dhamayn jirtay, ciddii oo guuraysa ayaa bareen ku furan askarta, raggiisa meesha lagu baabi'iyey, geeliisana meeshaa lagu bi'iyey. Marka waa yeelaad ahaa isagoo orda oo kutub kutub leh, tafsiirkaas aad u aqaanee, aayad qur-aanaad soo qaatee waa isku sabarsiina: laysa lahaa min duuni illaahi kaashifatu, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifatu. Wallaahi maanta Ilaahay muri wax kale wax tara ma jira. Reebaadiyi maxay dhaheen? Gaalada waxaa lagu akhriyaa laysa lahaa min shu'uni kaashifatun. Sheekhada bigi waa ku akhrin jiray, gaalaha lagu akhriya. Markaas iyada gabartoo aniga yar walata ayaa waxay leedahay mayo mar dhexdaas oo dacwo iyo waxaas oo wahaabi waa la dacweyn jiri, waxay leedahay waxaa deeli gaalada marka u tagta abow shiqraanow idheh, abow shiqraan u dhica. Markaas ay leedahay anaa igu wacdinaysaaba. Marka ikhwatal iimaan, khataraan ku sugannahay, halaagaa lagu jiraa, shirkigii jaahiliga laba jibaarkiisa ayaa lagu soo noqday. Laakiin maxaa waaye, waa macnaha waa nin geeliise geesana loo rogo oo oonan garanaynin ayaana haysata. Shirkigaasaan iska ilaalinna, baabkiisana aan akhrisana. Alaa salluu wasallimuu cala nadiiri lbashiiri, faqad amarakum Allahu fi kitaabi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Warda allahuma can alkhulafaa'i araashidiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacali وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.